Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan heshiiskii nabadeynta ee shalay ka dhacay deegaanka Coodanle ee dhex maray beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta Buuhoodle, iyadoo deegaankaasi laga soo saaray go'aamo tiradu gaarayso in ka badan 10 qodob ay gaareen labada beelood. Ugu horeelkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka labada dhinac oo halkaa kasoo jeediyey wacdi iyo muxaadaro ku aadan nabadgelyada in laga shaqeeyo.
Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo fartaa qura oo garansiiyo waxa ka dhexeeya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum. Ittaquu, ka baqa, rabbakum, barbaariyihiinna, khaaliqiinna, mudabirkiinna, musariful umuurkiinna. Markaa nicmo lagu manaysanaya laga taabtay meesha, ka idin abuuray ee idin khalqay ee arrintiina maamulaya ee idin leh ee maaligiinna ee muxiidkiinna ah. Markaa manaa ku jirta rabbakumta idaafada, rabbakum alladii khalaqakum. Markaasaa nicmooyinkiisii uu rububiyadiisiibaa qaar laga sii tilmaamo, alladii khalaqakum min nafsin waaxida, Allah idinka abuuray naf keligeeda. Waxaa taa looga jeedaa haddii maxay laba jinsi aan u kala baxno oo rag iyo dumara, waxaa la dhihi lahaa laba qolay kale iyo rag iyo dumarku isma soo galaan. Waxaa la yidhi min nafsin waaxida, maxaa yeele Xawa waxaa laga abuuray feedhi Nebi Aadam, si bani aadamku noqdo wax isku tolan oo isku mida oo aan laba farqi u kala lahayn. Wa khalaqa minhaa zawjaha, Allah ka abuuray naftii keligeed ahayd ee aadamaha Aadam ahayd zawjkeeda, lamaanaheedi kii ku lamaanay ku xasil lahay. Wabasta minhumaa rijaalan katiira wa nisaa'a, Allah ka fidiyey nafti keligeed ahayd rag fara badan iyo haween fara badan. Wattaqu llah, mar labaad baa la soo celiyey, isimka jalaalaha baa la isticmaalay, adkayn iyo tawkiid fara badan ayaa ku jirta iyo dardaaran iyo amar culus. Wattaqu llah, Allah ka baqa, alladii tasaa'aluuna bih, Allah aad wax isku su'aashaane Ilaahay baan hebela kugu dhaariyay saysaa ma tahay aad dhahdaan, Ilaaha ka baqa. Wal arxaam, riximkana ka baqa, inaad goysaan riximkana ka baqa. Wattaqu llaha alladii tasaa'aluuna bih walarxaam. Markii hore waxaa laynoo soo tilmaamay naf qura in laynaga abuuray.
Waa maalin taariikhiya runtii, una baahan ilaa galabta in la hadlo, waxba hadalka la caydhiyin. Yuusuf Malaa wuxuu jecel yahay inaynu in yar intaynu idhaahno aynu si kala tagno, laakiin waxay u baahan tahay munaasabadani in la sheekeeyo taariikh iyo culimo badan baa joogtay ee iyana ay hadlaanoo meeshan ay barakowdo oo wacdi iyo duco iyo khayr lagu hadlo. Marka uma baahna kollay deg deg baad moodaa haddii 15 maalmood iyo 20 la fadhiyey, gunaanadkay ka tahay iyo gabagabada khayr baa muuqanaya. Wax badan baan anigu raggii dhex ordayey baan ahaa nabadda, walow iminka aan safar ku maqnaa, haddana aan la socday. Maanta midhihii wataa waa muuqanaysa, khayr baa muuqanaya, wanaag baa muuqanaya, wixii la doonayey baa muuqanaya ee nabadgelyo iyo islaax iyo khayr. Waxaa runtii farxad weyna inay ka muuqanayso shareeco iyo diin iyo dadku waxay aaminsanaayeenoo islaamnimo ah. Dadkani waxay aaminsanaayeen islaamnimada ahayd, raadkeedii waa kaas. Mala salaada iyo cibaadada iyo mucaamalaadka waynu ku fiicanoo waynu naqaanaa, laakiin shareecadii baa dhinayd iyo xukunkii iyo camalkeeda jawaarixda ka dhacaysa. Ilaahay aan ka baqno oo Allah is-hortaagiisa maalinta la qaawan yahay ee qofku uu buryaqab yahay ee cagacad yahay ee marala yahay ee dharla yahay ee aan Ilaahay cid uga turjumaanaynin ee jahannamo la keenayo, yaan dadka la isku laynin oo waxaan waxba taraynin yaan loo noqonin tadiyo islaamka. Halkaa laga wado, Allaha barakeeyo shirkaas iyo ciddii ka shaqaysay iyo noloshaba. Waxaa muuqanayo hadda aan isu sheegaynay jawigu siduu isu bedbedelayo, kulayl baynu haddeer ku jirnay, laydh baa soo dhacaysa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaad iyo khayr ku shubo oo mid xoolaha ka darariya oo doog soo saara oo xoolihii dadba ku intifaacaan. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay naga siiyo. Dadkii dhintay Allah u naxariisto. Waxaad ogaataan, culimadii baa ka hadashay, shareecadeedu waxay ka sheekaynaysaa arrimo xayawaan ah oo axqarin xayawaan ah oo dad ama ay janno ku kasbadeen ama naar ku galeen. Eyga qofkii arkaaba waa tuuraayo, waa caayaayo, ma eego. Ninbaa intuu waraabiyey oo ceeluu ka soo cabbay dib ugu noqday oo waraabiyey baa Ilaahay u mahadnaqo, dembigiisa dhaafo, janno geliyey.
Socdaal nabadeed oo socdaalkii walaalaynta ah oo deegaanada lagu maro in qorshaha lagu daro ayaan soo jeedinaya.
Ilmada wata dad iskala go'a ee xidid isdooxaya, xumaan durugta, Oo uumiyaha daana kala gaadho iyo daarta aakhiro cadaabka rigu yaallo, waxa lagu daqaqamahayaa wayga degi waay. Intaasi waxaan uga gudbayaa go'aanada soo baxay. Waa go'aano sharci ah oo diinta ku salaysan. Allaha waafajiyey guddidii ka shaqaynaysay barnaamijkan inay xeer iyo dhaqan iyo go'aan ka dhigtaan diinta islaamka. Allahaasaa marka koowaad mahad leh, marka labaadna dadka gartay caqligoodu fahamsiiyey. Saddexaad waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa marka laga yimaado iimaanka, waa shayga labaad ee shareecadu aaday u dhiirigelisay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka bishu ay bilato wuxuu odhan jiray: "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan wasalaamatu walislaam." Ilaahay waxaad noogu bilisaa bisha nabadgelyo iyo iimaan, nabadgelyo islaamnimo. Markaa nabigu sal alay wasalam wuxuu israaciyey labadaa qodob, waxaa u horaysiiyey nabadgelyadii labada jeerba, amnigii iyo salaamadii. Taas waxay ku tusinaysaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Haddii nabadgelyo la waayo, cibaado la heli maayo, masaajida lagu tukan maayo, malcaamaduhu furnaan maayaan, jaamacadaha iyo dugsiyada iyo macaahiddu furnaan maayaan, ganacsatada iyo safarkoodu socon maayo, lagu ledi maayo. Ee dhibaato adduun iyo ciqaab aakhiray leedahay. Nabadgelyadaasi maanta inoo hirgashay, Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inoo taam yeelo. Allah inoo taam yeelo, Allah qalbigeena ha ka dhaadhiciyo. Allah subxaana wa tacala inta halkan joogta iyo inta maqan ee hawshani ay khusayso iyo in alla intii muslim ah, Ilaahay dhigooda ha kala badbaadiyo.
Intaa kadib waxaa halkaas looga dhawaaqay go'aamadii ka soo baxay shirweynaha nabadeynta beesha Buuhoodle iyo beesha degta bariga Burco.
Go'aamadii shirweynaha nabadda Coodanle ee beelaha Dhulbaante iyo Habar Jeclo. Shirweynihii beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbaante ee ka dhacay magaalada Coodanle intii u dhaxaysay 25-kii bisha shanaad 2015 ilaa 8-dii bisha toddobaad 2015, kaasoo ay ka soo qayb galeen garaadada, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgarabka labada beelood, oo lagaga wada tashanayay sidii nabad waarta looga gaari lahaa shaqaaqooyinkii dhex maray labada beelood, isla markaana xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinkii dhiigga iyo dhulka ee ka dhashay shaqaaqooyinkaas. Go'aamada dhiigga. Shirweynahaasoo ahaa mid dhaqan oo ka madax bannaan siyaasad iyo wixii dhib ah ee ay keentayba, waxaana ka soo baxay go'aamada dhiigga. Waxay ku heshiiyeen labada beelood nabadgelyo buuxda, deris wanaag iyo in beel waliba ilaaliso xuquuqda beesha kale. Laba, in wixii dil iyo dhaawac dhex maray labada beelood laga soo bilaabo Kalshaale lagu kala samray oo aan waxba laga soo qaadin, iyadoo wixii gaade ku dhintayna laysu tuuray. Labadii nin ee dheeraadka u noqday beesha Habar Jeclana ay kala qaateen isimada iyo culimaaudiinku. Saddex, in qofkii dambe ee dil geysta labada beelood dhexdooda la waafajiyo shareecada islaamka. Sidoo kale wixii khilaafa oo dhan ee beelaha dhexdooda ka yimaada lagu dhammeeyo shareecada islaamka. Afar, in aan beelina magan gelin nin gacan ku dhiigla oo dil ka soo geystay beesha kale dhexdeeda, loona adeegsado cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato. Shan, in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. Waan ku celinayaa qodobka shanaad: in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. In wixii maanta ka dambeeya dhibkii dhaca lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo oo ay waxgaradka iyo guddidu ka kulmaan, isla markaana ay reeban tahay in laysugu gurmado. Toddoba.
In la dhiso guddi nabadgelyo oo ka dhaxaysa labada beelood oo ka kooban 10 xubnood oo ay labada beelood iska dhex qabanayaan shirka dhexdiisa. Inta halkan la joogo ayaa 10-kaa xubnood la xulayaa, dabeedna iyagaa arrinta nabadgelyada guddi u noqonaya. B, heshiiska arrimaha dhulka ama ba kow, waxay labada beelood ku heshiiyeen in beesha Habar Jeclo degto balliga Goblo Magan, beesha Dhulbahantana Hagoogane, inta u dhaxaysana sida Kalshaale aan la qodi karin. Waxay labada beelood ku heshiiyeen si loo ilaaliyo daaqa in aan degaan dambe oo cusub laga samayn karin dhuldaaqaynka u dhexeeya labada beelood, sida inta u dhaxaysa Xararan iyo Coodan, Goblo Magan iyo Hagoogan, Qorilugud iyo Maygaagle, Galgal iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Qabri Hulul, Horufadhi iyo Ariboob ama Lugbalaayo. Qodobka saddexaad, in la wada dego magaalada Ariboob ama Lugbalaayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxeexay heshiiskan isimada: Suldaan Koob, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Saleebaan Buraale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, intaasoo matelaya isimada kale ee iyaguna shirweynaha goobjoogga ka ahaa. Lixdaa xubnood baa isimada u saxeexay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gaaban baan nin waliba odhanayaa, in yar baan odhanaya. Intaa yar aan odhanaya waxaa weeye, anigoo ah guddoomiyihii 3da bilood guddida nabad raadinta ee Habar Jeclaan soo barbaarinayey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii maanta ay halkan madasha tan caqiibada la timi oo laysku oggolaaday oo ay dhacday in lagu nabday tii aan 3daa bilood u fadhiyey bacadka iyo dhaxanta iyo roobka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddidii aynu diranay ee muddada dheer hawshan ku soo jirtay intii Coodale la joogay iyo salaadiintii la wadaagaysay iyaduna hawsha, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa mahadle. Waxaana aanu leenahay, markaan intaa dhaafo, labada beelood waxaan leeyahay, labada beelood waxaan leedahay meelo yaryar baan uga soo qabanaya. Halkaa waxaa jirta inan iyo aabbihiiba xaggaa jira, xaggana waxaa jira walaalkii iyo aabbihii. Qof dumaroo walba labadaasaa lababa gees jirta, afartaa afartiiba. Marka labada xaggaa wax la yeelo, xag baa xaggana waa laga barooranaya. Marka xaggaa wax la yeelana, xagganay ka barooranaysaa. Waa inaan xusuusnaano horta labadaa guri ee labadaba laga barooranayo iyo labada beeleedii aan xusuusnaano.
Qodobadii waad maqlayseen. Guddida labada beelood ay iska xuleen laba guddi ma ahayn, isku guddi bay ahayd. Waa isdhaarsatay, daacadnimay isku dhaarsatay, midnimay isku dhaarsatay. Go'aankay gaadhayna kaa laydin akriyo wey. Ninkii wax ka tegaya, waxaad ogaataa in aan inta u baxday 22-kaa xubnood inaadan ka caqli badnayn. Horta kaasoo ogo, wax dhimani ma jiraan. Ilaahay baa wax dhammaystira. Bini aadan qabyo waa iska leeyahay. Inaad qaadataan baa la rabaa. Kaasaanu idiin soo xulay oo dantiinu ku jirtaa, alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, hadalku waa iska yaryahay, kii laaqiyo weeye, ku noqnoqon maayo. Dhammaan shirku waa mahadsan yahay, dhammaan guddigii waa mahadsan tahay. Go'aamada Allaha inoo ansixiyo, aan ilaalinno, aan ku tacabno.
Ergoy waa inaad si fiican u qaadataan qodobka nabadda.
Wax wanaagsan baa halkan ka dhacay. Haddii aanu nahay beesha ama odayaashii ama guurtidii, waanu qaadanay nabaddaa meeshan ka aslaaxday. Si buuxdaanu u qaadanay, si calool iyo niyo ah baanu u qaadanay. Waxaanu u qaadanay waa wax deedana oo danteenna. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wixii hore ee dhacay inuu inaga cafiyo, waxa dambena inuu Ilaahay sida khayr kale ee nabadda iyo aslaaxa ina waafajiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, anigu aabbahay iyo hooyaday waxay ka kala mid yihiin Labada dhinac, hooyaday waa reer Buuhoodle, aabbahayna waa reer Buuhoodle. Markaa dhibaatada intaa leeg dee waxaa weliba saddex xaq oo dheeraada leh hooyaday. Muhiimaddu waxay tahay ummadda oo dhani waa caynka aan ahay, waajibkayna saaran ee nabadgelyada inaga saaran ee riximka inaga saaran ee ehelnimada inaga saaran ee islaamnimada inaga saaran waa kaa maanta aynu isugu nimi.
Mayno gacan geljiree berigii biyuu yaraayeen dowladuska badnay dib looma beero. War waxaa aynu waxaysu nahay keena nool baa wuxuu ah kii dhintay Ilaahay ha naxariisto. Waxaynu leenahay aan fahanno oo ka gudubno mar qura meesha aynu marayno aan ka gudubno. Waxaanu leenahay nimanka la yidhaahdo uqaasha oo dhibku ku dhacdo oo dadka ugu hawl badan, war dadkii laynaga qaadiya dadkaan gacanta ku dhigin. Waxaa kaloo sheegayaa uqaashana kuwa badan baa jiro imika soo baxay cidhiidhsada, cidhiidhsadana aan iska rogo, ninka cidhiidhsada la yidhaahdo aan iska rogo. Go'aankii waanu haddii alayno wanaagsanaa ee la arkiyey waanu qaadanay, waanu ku shaqaynaynaa. Sida diinta loo fidiyo baanu nabadda u fidinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa danteenna, waa walaalnimadeenna, waa wada dhalashadeenna, waa haddii Alla ka dhigo islaamnimadeenna. Isaguna waxa weeye waa maanta laga bilaabo waa inoo nabad. Nabadda horeynu xidhannay, meeshii la odhan jiray Aadawaal baynu ku xidhnay, sidii bay inoogu xidhan tahay. Ee waxa weeye arrintan nabadda waxaynu u baahan nahay in maanta laga bilaabo cid walba la gaadhsiiyo oo dadaal la muujiyo, oo qof kastaaba wuxuu ka soo jeedaa raas ama jibi buu ka soo jeedaa ama cid buu haddii Alla ka dhigo ergada ugu jiraa. Waa in lagu qanciyaa bulshooyinkii aynu ka nimi waxaynu gaadhnay, lagu qanciyaa oo nabadda lagu qanciyaa oo danta lagu qanciyaa oo arrintu sida ay tahay lagu qanciyaa. Taasna ergooyinkaan leeyahay. Waa tii layidhi hadalku waa la soo koobayaa, waxaan ku dhaafayaa runtii maanta aad iyo aad iyo aad baynu u faraxsannahay, waayo wixii aynu isugu nimi baynu aqbalaad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo is-ogolaansho aynu ku gaadhnay. Farxaddu waa taa, Ilaahay baana farxadda iskale. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ha la dadaalo, ha la shaqeeyo, nabadda ha laga.
Intaa kadibna waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofeed Duraan, iyo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah salaadiinta beesha Bariga Burco, iyo Garaad Salabaan Buraale Aadan oo ka mid ah isna isimada dhinaca beesha Buuhoodle degta. Waxaa iyana halkaasi si wadajira uga hadlay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo labadooda ka mid ah isimada beesha Bariga Burco.
Isla garteen labadaa beelood wixii dhex maray dhiig iyo dhul, iyadoo aan ciduna ugu garnaqaynin, maxkamadina jirin, boolisna jirin, cid ku dhex jartaana jirin, in ay ka heshiiyaan bay garteen. Waanay ka heshiiyeen oo codkoodu waad maqlayseen. Cuqaashii iyo odayaashii waxay ku heshiiyeen wixii hore inay ku kala samraan ayay ku heshiiyeen. Wixii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gelaynaa inuu maaragtay naga badbaadiyo mar dambe inaan isdillo. Warka intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay dadka maqan ee halkan ka maqan ee noocyada badan leh aan wax yar ku noqdo cafwan. Waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ahaa shir siyaasad ka madax bannaan, saasaa lagu heshiiyey. Siyaasadi kuma jirto, mid xaggaa joogtaa kuma jirto, mid xaggaa joogtaana kuma jirto. Waa labadii beelood, waa lagu ballamay, way hirgashay ballantaas. Qoladii gogosha dhigtayna way taabageliyeen. Intaas warkii baan ku darayaa. Haddaan tala u gudbo, waxaan leeyahay dadka halkan wada degan ee labadan beelooda ee meesha ka maqan, waxaan leeyahay qofkii uu xaganayaanow wixii ku xaganaya ka sabir, dantaadaa ku jirta, danta aakhiraa ku jirta. Haddaad ku ciil qabto waxbaa layga dilay, adiguna waxbaa dishay. Labadaa beelood sidaa weeye. Haddaad Dhulbaanto tahay oad leedahay Habar Jeclaa wax iga dishay, adiguna Habar Jeclaa waxbaad ka dishay.
Haddaad Habar Jeclooda leedahay Dhulbahantaa wax iga dilay, adiguna waxbaad ka dishay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, aynu isu taagno nabadda, aynu isu taagno, aynu ka wada shaqayno, run haynaga noqoto, qabyaaladaan ka tagno, qabyaaladaan ka fogaano, waxba ina tari mayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan ku dari lahaa, beryahan waxaa la leeyahay qurbajoogaa dadka isku dira, qurbajoog baa laga fadhihi waaye. War qurbajooga horta meeshaad joogtaa ma nabad baa mise waa colaad? Waa nabad. Oo hadday meeshaad joogtaa nabad tahay, dadkaa walaalaha ee tuulooyinka yaryarkaa wada degan ee ceelasha ka cabaya, maxaad colaadooda ku falaysaa? Maxaad ka helaysaa? Qurbajoogga waxaanu leenahay, wixii nabad ku jirow nabaddiisuu xoojiya, wixii colaad ku jirowna Allah ka cabso. Horumar baad sheeganaysaan oo horumar baa jira dibadda iyo qurba, horumar baa lagu yaqaanaa, tacliim baa lagu yaqaanaa.
Laga hadlayay wixii halkaa laga sheegay ee guddigu soo qortay ee la isla gartay waxay ahayd nin waliba inuu yidhaaho waxaa war ma ogolaatay, waa ogolaanay waxaa halkaa laga sheegay. Hadalku horta dayntaasu kulami in nin waliba yidhaaho waryaane waxaas laynoo soo qoray ee danteenna ah ee nabadeenna ah sowma ogolidin? Haa. Waxaan anigu halkaa ka leeyahay, anigu kolley nin gaboobay baan ahay, kolley dee magaalooyinkale waa laygaga warroon yahay, laakiin anigu dhinacan aan ka tirsanahay been ka sheegi maayo, hilbaceediina ku rari maayo, qurbajoog xunna xunkumaan aragayba, wallaahi inaan lagu arag qurbajoog nabadaa diidan oo beesha anigu aan ka soo jeeda ah, wallaahi inaan lagu arag. Siyaasi laga hor yimina heedee ma arag anigu. Siyaasiyiinta xagga kale iyagaaba doontoodii maanta ku hawlan. Yaa cid horta dadkaa aa sheegaysaa laahaleediiyo balaayuu lagu tirtarinaya. Anigu malaa nacas baan hayo tolma miyaan dhegala ah.
Waxa kale oo aad iyo aad iyaduna mahad ah in oo magaca khayr qaba in aynu inagu ku dhiiranay, iyadoo aan cidnayna dhexdhexaadinayn oo dhibkii iyo nabadgelya darridii ay jirto, aynu isu nimi oo Ilaahay isu keenkeenay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Marka inagoo inagu dhexdeena ka heshiinay waa raganimo wey, waa dhaxal hore oo taariikhiya oo beelahani ay lahaan jireen, wastiri jireen, iyagun baana heshiin jirin marka dambe. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay. Wuxuuna u baahan yahay in la ilaaliyo. Rag haddii la dhex galo wax kasta waa soo bixi karaan, laakiin rag iyagu iskaranaya oo ninbaa ninka kale walaalkii wuxuu ka mudan yahay ama waxa uu xumeeyey og oo isdhaqan garanaya o isfahmaya, hadday daacad noqdaan waa heshinayaan haddii ay isu yimaadaan. Marka taana kelmaddaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay dadka qolyaha midiyaha iyo cid kasta, nabaddu qof waliba uu ka qayb qaadan karaya, kaga qayb qaata inaa marka waxa wanaagsan iyo nabadda dadka la gaarsiiyo.
Ayaanu qabanqaabada bilownay. Runtii dadkan waxaa isku dilay siyaasad weeye. Iminkana waxaa loo heshiiyey, lagu heshiiyey waxa weeye siyaasaddii baa meeshii ka baxday. Waxaanu ka codsanaynaa siyaasiyiinta inayan carqaladaynin nabadda beelu ay ku heshiiyeen. Gogoshu waxay soo socotaba waa beeshanaa dhigtay Habar Jeclo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn fiican, gogol fiican, martisoor fiican, amni iyo walaalnimo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dad baa intaaba wax kale ka sheegayay, ha rumaysteen waxaanu la kulannay. Wax la gudagalay hawshii, wax dhexdhexaadaynay ma jirin. Dadkan isaga isu yimi, isagaa wada hadlay, isagaa dooday, isagaa wax isu sheegtay. Dhiig bay ka hadleen, dhul bay ka hadleen, degaan bay ka hadleen.
Dhibtii dhextiila bay ka hadleen. Markay intaa isla garteen bay yidhahdeen, xaggee baynu haddaba u dhaqaaqnaa? Dee xalkii baa la galay, waa la isu tanaasulay, marba qodob baa laga gudbay, marba guddi baa la saaray, marba waa la wada shiray, marba waa la kala shiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa la gaadhay qodobada dhowrkaa ee maanta la baahiyey oo ku salaysan nabad. Waa la nabday, waa la nabday, waa la nabday.
Guddi fiican oo aagaga laga qabto oo wada shaqaysa oo neefka baadidaa soo qabato oo tuugga meelaha ordaya soo qabata oo kii waxun isku daya ee haatan haddii Ilaahay kuu roon yahay ficilkii shaydaannimadaba qori xun u soo qaata inaga qabata aan samayno. Waxaynu kaloo samaynaynaa reerka maanta ficilkaa ku kaca, reerka maanta isidhaha nabadda adduun, qoys baynu ka dhigaynaa, waxaynu ka dhigaynaa jees, waa go'dooynaynaa. Inteenna kale waa ka midoobaynaa. Waxaynu ku midoobaynaa qaab allaale qaabkii wixii nabadda waxyeelaya ee xumaynaya, qaab allaale qaabkii aynu innaga oo mid ah ugu soo jeesan lahayn, waxaan uga qaban lahayn yaan taladeeda doonayaa inaynu isla qaadanno.
Nabadgelyada haddii aynaan askar wada noqon oo aynaan meel uga soo wada jeesan oo aynaan gacmaha isqabsan oo sidii dagaalka loogu dadaalayay aynaan nabadda ugu dadaalin, waxay ila tahay Ilaahay kama dhige inaan hadalkeedu siduu yahay aanu noqonayn. Nabadda askar ma u wada noqonaa? Nabadda askar ma u wada noqonaa? Asaageen baynu ka hadhnay, galbeed baynu ka hadhnay, gobollada kaleynu ka hadhnay, tacliintii baynu kaga hadhnay, horumarkii baynu kaga hadhnay, dhaqaalihii baynu kaga hadhnay, waddooyinkii baynu kaga hadhnay, dhismihii baynu kaga hadhnay, diintii baynu kaga hadhnay. Waar maanta mau guntanaayo, mau tartanaayo, ma ka daba tagnaa dadka? Waa haa wey. Waxaan leeyahay, war inteennan meel wada joogta, hadduu cudur qabona wuu qabaa, hadduu caafimaad qabana waa qabaa. War waxaynuu midownaaba ee wanaaga waynu ka niibkeenayna. Waa dad isdhalay, waa dad isxiga, waa dadaan kala tegin, waa dad colaadi dhex gashay, waa laga soo noqdaa. Si kastaba ha dhacdee, si kastaba ha dhacdee, wixii dhacay aynu ilowno, wixii dhacay aynu ilowno, aan isku calool noqonno, aan isku degaan noqonno, aan dalka u tugno, aan dadka u tugno. Go'aamada aan qaadanno, go'aamadaa aynu qaadanay waynu qaadanay, aan qaadanno.
Cafiya saamax ma kala tihin. Waxaan odhan lahaa maanta qadadu sirxi kastoo afar nin wada fadhiisan jirtay, laba Habar Jeclaa iyo laba Dhulbahantaa waa wada fadhiisanaya. Ma jiro sirxi aad ku kala tegaysaa. Intayada salaadiintiina meel baanu ku wada qadaynaynaa. Culimmadu maasha Allah ilaa shalayba iyagoo wada cunayeen iyo wixii ka horreeyaba oo iyaga tilmaami mayno, laakiin intiina tan imanka maanta halka wada joogtaa ninna kaankiisu ku noqon maayee, qadada isku meel baynu ku cunaynaa haddii Ilaahay ka dadku hayna arko sawirrada lagu qaado sidaa. Waxaaynu halkan ka baxaynaa innagoo gacmaha is haysanna oo saamaxaaddii ay naga dhab tahay oo aynu isku oynay oo laabta laabta isu saaray oo aynu isa saamaxnay oo aynu isgacan qaadnay baynu halkan ka baxaynaa. Wixii halkaa laga bilaabo dhaafsiisan, nin waliba mas-uuliyadda adaa qaadaya. Mas-uuliyadda sidaa Ilaahay kuga ogiy baad ku qaadaysaa. Nabad baan soo qaatee, nin walba nabaddaa ila qaadaad, walaalkaa iyo adeerkaa iyo nin kastaba ku leedahay. Saasaynu ku shaqaynaynaa.
Nabadgelyo qiimaha ay leedahay diin iyo dhaqan iyo si walba waynu garanaynaa. Nabadgelyo la'aan waxa ay tahayna waynu garanaynaa. Laba shay oo la kala doorto ma aha. Nabadgelyo la'aantu intii Ilaahay uu yidhi ha la ilaaliyay baabiisaa, oo ay xaqal deris iyo xaqal jiwaar iyo xaqal qaraaba iyo xaqal muslim, intaasoo xaq bay baabiisaa. Waxay baabiisaa waxaa diinteena Islaamka lagu yidhaaho axkaam alkhamsa, alkuliyaat alkhamsa la yidhaahdo ayay baabiisaa. Nabadgelyaduna intaasaa ku horumarto oo ay ku dhisantaa.
Maantiina daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aad kala socoteen Somali Channel. Waxaana barnaamijkan soo dabaraday anigoo ah Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar ah. Waxaana barnaamijkan aan ku eeganay soo xidhitaankii shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle ee shalay lagu soo gabagabeeyey deegaanka Coodanle. Waxaana shirkaasi kasoo baxay qodobo dhaxalgala oo labada beelood ay ku heshiiyeen, taasoo soo afjaraysa colaad daba dheeraatay oo labadaasi beelood u dhexaysay. Waxaana haatan waxgaradka labada beelood u guntadeen sidii colaadaasi ay u dhammayn lahaayeen, iyadoo waxgaradka deegaankana laga fadhiyo inay ku dhaqaaqaan sidii go'aamadaasi ay u fulin lahaayeen. Inta barnaamij noocan aan kula kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti wacan oo xiise leh.